Balse markan aan ku horumarno magaalada Beledweyne waxaa iyo xaalkeeda sida uu yahay, anagoo og magaaladaasi inay tahay magaalooyinka ugu nugul Soomaaliya markii roobab iyo daadad ay yimaadaan webiga inta badan uu ku fataho. Cabsida laga qabo roobabka da'aya magaaladaasi oo la sheegay qeybo ka mid ah in dadku ay ka barakaceen kadib markii kilin magaaladaasi ku yaala uu biyihii roobka soo jabsaday, islamarkaasna meelo kamida magaalada ku fiday. Maxaa ka jira magaalada maanta ilaa shalay in laga barakacayay qeybo kamid ah? Balse aan faahfaahino dheeraad ah uga helno magaalada Beledweyne, waxaa qadka teleefonka toos ugu jira magaaladaasi Cabdulaahi Salaad oo ah duqa magaalada Beledweyne. Soo dhawow marka hore maayar, bal marka xiga noo sharax magaalada Beledweyne iyo haatan xaaladeedu sida ay tahay.
Waa mahadsan tahay. Magaalada Beledweyne xaaladeedu waa fiican tahay. Waa ka warqabtaa, waa magaalo roobabka iyo daadadka u nugul oo kamida magaalooyinka wadanka dhinaca biyaha ugu nugul waaye. Laba biyo ayaa jirta, midna waa biyaha webiga oo magaalada marku fataha iyo kuwa magaalada webiga garab socda oo webiga buuxsama uu keeno. Sidoo kale magaalada waxaa dhibaato ku hayay welina ku haya biyaha waadiyaasha oo togaga magaalada buuraha ka koreeyo oo dhanka bariga kaxiga kusoo rogaan sida ugu badan 40 kilomitr oo labada dhinaca oo magaalada ah togaga ku yaala ee buuraha biyaha kusoo rogaa oo aad bay u badan yihiin. Waa dhowr iyo toban ilaa 20 tog oo awood badan oo biyaha keenayso ayaa magaalada ku hareereysan. Biyahaas markii webigoo buuxa ay biyo soo rogaan, dhibaato badanaa ka timaada oo maadaama meeshii geli lahayn oo biyihii webiga geli lahayn oo buuxo, sidoo kalena aysan lahayn kanaalo waaweyn oo loogu talagalay oo meelaha webigu kasoo faafaan biyuhu kasoo qaada biyaha aysan jirin. Magaaladiina aada loo degaameeyey. Waxay noqonaysaa dad badan oo meelihii biyaha soo mari jireen degay inay barakacaan ay guryaheeda ka kacaan, biyo oo saacado soconaayana ay yihiin biyuhu. Marka magaaladu waa magaalo xaalku sidaas yahay. Wax dhimashaa ma jiraan hadda. Habeen saddexaad ayaa waxaa dhacday roob mihigaana da'ay. Kanaal weyn oo 6 kilomitr oo dhanka bari magaalada looga bixiyey ayaa biyihii oo roobabkaas soo rogeen in yar isceliyey. Xaafado ku teedsan oo keliga ku teedsan oo ku yara fatahay, kaamo dad iska dayra ku jiraan oona badnayn oo dhowr xaba ah oo keliga geesaha ka saarnaay oo ku fatahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, wax dhimashaa ma jiraan. Sidaa la socotona daadadku wadamo badan oo dariska xatay waa waxyeeleen roobku si adag uu sanadkan waxyeelo badan u geysanaya. Dadkaasaan ka mid nahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaan ugu duwanahay dhimasho ma jirto.
Waayahay, dadkii barakacay haatan xaalkoodu waa sidee? Halkeese ka aadeen ayagu markii guryahoodii ay ka baxeen oo meelo ay sii degeen oo aad kaga warqabtaan ma jiraa?
Annaga horta maamul ahaan anigu waan cusbahay. Qodob koowaad, policy maamulka gobolka iyo dawladda u degsanaay hore oo dawladda hoose u degsanaay oo kaamam ama meelo markay sidaas oo arrimaha emergency dhacaan dadka la isugu geeyo horta ma jirin. Dadku ayagaa isxilqaama. Magaalada banaankeeda dhinaca bari iyo dhinaca galbeedba waa loo baxaa oo magaalada waa laga yar baxaa. Barigana ilaa 4 kilomitr 5 kilomitr la baxaa, galbeedkana sidoo kale. Meelo marka dadku si iskooda oo ay u degeen oo marka kalena dadagan yahay, dad dhul u dad leeyahay oo dad shacab uu leeyahay oo ama banaan ama la dego, qof qaraabo la dego iyo qof walaalo ugu ku dego iyo sidaasaa loo qaxay. Sidaas dadku meesha banaanka u joogaan. Laakiin wax deegaana oo dawladda hoose ama maamulka gobolka ama nidaamyada kale waddanka jira ay ugu talagaleen oo dadkii mar hore loo qaabeeyey ma jirto. Maadaama magaaladu magaalo biibaxa tahay, sanadkii mar ama laba laga qaxayay, ma jirto wax qorshe ah oo loo dejiyey oo magaalada banaankeeda meelaha dadku degaan. Laakiin waxaa jira sidaan kuu sheegay, dadku inay isxilqaameen, meelihii banaan ay arkaan iska degaan, saasaa jirto.
Maayar, marka ka waran haatan biyihii soo rogmaday magaaladii ma fadhiisteen oo meel biyo dhigeen miyaa jira, mase waxay way gudbeen oo webigay ku dareen biyihii? Haatanse guryihii laga barakacay xaalkooda waa sidee laftirkooda?
Biyaha keligu Biyaha meesha webiga ugu daro ayaa cillad dhinaca farsamada ah ka jirtay. Shay markii hawl la qabtano waxaa kasoo laabto waxyeelo waa kasoo laabataa ama sida loogu talagalay noqotaa. Qolo oo hay'ada oo Muslim League la yidhaahdo ayaa dhistay kanaalka, kheyr Allaha siiyo, hawl aada u wanaagsan ay ka qabteen oo hawl aada u weyn oo dawladda looga baahnaa ay qabteen. Laakiin qalad yar oo farsamo ama dhisaankii ku dhacay ayaa jiray oo meesha keligu biyaha uga daraayo webiga ayaa albaabadii in yar yaraadeen. Shalay ayaa shaqa lagu bilaabay oo afar albaab oo kistara ah ama dheeri lagu darayaa. Galabtaan booqday, si weynay biyuhu uga xaroonayeen webiga uga xaroonayeen oo biyihii hore oo keliga fadhiyey way xaroonayaan iyo rooba galabta da-ay oo gadaal ka da-ay oo biyo keena haddana waa si fiican u socdaan. Marka waa socdaan biyuhu. Biyaha haray oo geesihii keliga ku haray oo xaafadihii markay galeen, maadaama awood kale oo soo bixisa aan la arag oo harena waa jiraan, laakiin ma badna. Guryihii iyo meelihii laga barakacayno qaarna weli waa ku jiraan oo waa kolley biyo meel godan galay. Waqtigina si qaadanaysa inay ka baxda, laakiin sidii ugu badnaa hadda waa soo baxeen, keligeena kusoo aruureen.
Hay-adda saadaasha maareynta musiibooyinka iyo saadaasha hawada waxay ka digitay maalmahan ka digaysay in Soomaaliya ay dabaylo roobab wataa kusoo wajahan yihiin. Seebay arrintaasi idiin soo gaartay? Maxaase diyaar garowho jira magaalada maadaama ay u nugushahay daadadka iyo biyaha soo rogmada?
Daadadka iyo biyaha soo rogmanayo marka horeba dadka waa dheerayn oo wax oo mataqaanahay aan badanaan gooni ku nahay ahayd. Ilaahay baa ku mahadsan, waa nimco xagga Ilahay ka timiday, cidna lagu eedi maayo. Dadaalkeedin wax laga qabtan waa talawado. Digniinahaas ay hay'adda bixinaysa waana soo gaareen. Halkaan oo dad baa u jooga markastana la wadaaga cabirka biyaha iyo webigu intuu cabirkiisu yahay. Marka waa ka warqabnaa, waan isku dayaynaa insha Allah inta tabarteena ah inaan u diyaar garowno. Dadka marka horeba iska nin walba wuxuu ahaay walo ku kutubayey oo ahaay inuu ka baxo magaalada oo biyahaas biyo baxada. Dabeylahana kolley waxa waaye dadkan wax la qabnaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaa in Ilaahay dhinac naga mariyo haddii Ilaahay.
Webiga haatan biyihiisu waa sidee? Cabsi in uu fataho miyaa jirta oo magaalada dhexdeedu dadku ay qabaan iyo ka maamul ahaan idinkuba?
Biyaha webiga shalay way yar hooseeyeen. Xalay roobab ka da-ay waddankeena iyo waddanka dirisnaha Etoobiya xoogaa yaroo culus ay biyaha keeneen. Shalay galabtii Imey Galbeed dadka joogay oon la hadalnay waxay noo sheegeen in webigu aada u dhimay biyaha, laakiin biyihii Imey ka sokeeyey waxaa suuragala inay dhowr maalmood annaga nagu dhaafaan, ayagoo culays islaa haddii roobabku ku da-aan oo dhulkan buuraleydaha ku sokeeya Imey iyo dhulkan kaloo buuraleyda gobolka ay biyuhu ka da-aan, culays baa imaanaya. Saaka waxay aheeday shalay waxaa lagu cabiray biyaha 7.29, galabtana waxay ahayd 7.45. Marka culays baa soo yara koray biyaha webiga. Galabtana waan booqday, shalana waan booqday, dorhaadna waan booqday. Culays yar oo biyaha waan jira webiga, laakiin alxamdulilah weli meelo spaceaha muuqdo oo isleenahay ilaa biyuhu ay ka gaaraan 7.5 waa awood oo fataxda ma yeelan doonaan isleenahay.
Waayahay Cabdullaahi Salaad, duqa magaalada Beledweyn ayaa tahay, inkastoo ka maamul ahaan aada cusub tahay adiga oo dhowaan lagu magacaabay, haddana magaalada iyo xaalkeeda kama xaaladeeda waa dad ka warqabaad ka mid ahayd. Maxay Beledweyn mar kasta ugu nugushahay xaaladan fatahaadaha webiga uu sameeyo iyo biyahan soo rogmada oo xal loogu heli la-yahay? Isku dayo badan oo dadka gobolku ay sameeyeen oo waxaa jiray biyo xireenno lagu sameynayay ama webiga meelaha uu biyaha kasoo tuurayo lagu celinayay. Maxay arrintaasi u shaqeyn la-dahay oo ka maamul ahaan Hirshabeelle iyo dowladda federaalka iyo dadka deegaankuba xal ugu heli la-yihiin xaalkan soo laalaabtay?
Waa su-aal aada u fiican. Horta Beledweyne sanadahan dambe biyuhu kama bilaaban. Meelaha masiibooyinka biyuhu ka dhici jireen tanii dawladdii intaa waddanka xornimo qaatay ayay ka mid ahayd. Sidaa la socoto magaalooyinka lamidka ahaay oo Jowhar iyo Balcad dawladda Soomaaliya ka samaysay biyo xireenno waaweyn oo kanaalo ah. Beledweyne ama waktiga ku dhaco oo dawladda iyadoonan hawshii qaban ha dhacdo, ama dadaal xumo kale ha iska jirto, ama hakasho kale ha jirto, kolley dawladdii hore inay ka samayso biyo xireenno nasiib umaysan helin. Kadibna waxay ka mid noqotay meelaha burburkii dalkan saameeyey, colaaduhu isragaadiyeen, Qabiiladu isku dagaaleen si siyaasadaysan iyo si kaleba loola dagaalamayey, nidaam ahaan iyo mataqaanaa siyaasad ahaanba, sababo badan oo koosgarey karana anigu hadda ma aqaan. Sidaasay tahay, gaabis kalena wuu jiray oo laba dhinac ka imaanayay, oo dhinaca ugu badan oo ka imaanaya waxay ahayn dadka bulshada magaalada iyo gobolka oonan markaas ku baraarugsanayn biyaha iyo masiibooyinkooda waxaa ku baraarugsanayn, aanad moodo inay iskala qabsadeen nolosha biyaha iskala qabsadeen. Sidoo kale maamuladii soo marayay gobolka iyo magaaladuba ayaga naftoodu dadaal badan iskama saarin inay wax ka qabtaan. Sidaa la socoto, 2018-kii, 19-kii, 20-kii lacagaa jiray dowladda Talyaanigu bixisay oo 6 milyan ahay. Hor istaag ugu horrey waxa ku samaysay dowladda Soomaaliyeed oo federaalka ahayd oo laga rabay inay dadkan samata bixiso oo masiibooyinka wax uga qabato oo ayada waajibkaa saarnaay, ayaa waxay hor istaagtay wixii dad kala bixiyeen ama dowlad kala bixiyeen wax looga qabanayay. Dhibka laga maro waad ogeeday, shacabka cabashadoodii iyo guddigii fatahaadda magaalada ka dhisnaa cabashadoodii iyo in ugaasidii xatay qaar ka hadlay tagtay, kadibna mataqaanaa la sii daayo. Waana caqabadaha waxay ku jirtaa oo magaalada inay biyahaas lagala tacaalo hor istaagaa ku jirtay. Dadku hadda waxaa moodaa marka inay baraarugeen, qoladii biyaha wax ka qabanayso timaada la shaqaynayaan, ayagoo codsanaya in biyaha wax laga qabto. Marka baraarug badanaa jira. Maamulka xataa hadda naftiisa waxbuu fahmay oo magaalada ama heer gobol ha noqdo ama heer degmo ha noqoto, waxbaa la fahmay oo dadka in waxa la qaban karaa la fahmay. Markii uu hadda kanaalada markii la dhisay, Waraabalo la dhisay oo kan kanaalka Dhacjibsan la dhisay, dadku in wax qabsan karaan oo hadday ama codsadaan ama ayagu isku tagaan in wax la qabsan karo ayaa hadda soo baxday. Dadku hadda wuxuu diyaarsiin in wax la qabto, insha Allahu tacala. Aniguna waa kusii dhiirigelina, waana ku horkacayna haddii Ilahay.
Haatan mar haddii waxa laga digayo ay yimaadaan, ma jirtaa wax fursadaa oo webiga hore looga sameeyey oo un lagu baxsan doono si sanadkii hore dadku siday u barakaceen iyo magaalada siday biyaha u saameeyeen waxa iska bedeli doono oo biyo xireenno lagu baxsan karo oo magaalada laga sameeyey ma jiraan?
Ha, biyo xireenno waaweyn laga sameeyey. Kanaal dhinaca galbeedka loo baxshay oo Waraaba la yihahdo oo 6 kilomitr waa jiraa. Kanaalkan weyn oo hadda kuu sheegayo, hadda habeen hore biyaha magaalada xareedda ku fatahay sababo yaroo farsamo dhacay awgeedna wuu jiraa. Sidoo kale Kilkiliye iyo Qooqane iyo dhulkaas kanaalo waaweyn oo laga sameeyey biyo xireenaha jira. Biyaha waagii hore waxay samayn jireen haba socdaan, laakiin qulqul yar ay ku soco jireen. Sidaan hadaata hore kugu sheegano, shaqo markii la qabto mamaraa dhib ka yimaada. Biyo xireenadu faa'iido badan ay keeneen oo aada u badan oo magaalada sidii waagi hore loo qaxi jiray mamar loogama qaxo, laakiin waxaa dhacda mamar qaar in biyihii intay isceshadaan, isceliyaan, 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 ay hal mar jabsadaan, ay 3 maalin ama 4 maalin ay socdaan, ay magaalada ay xarqiyaan, ay guri dumiyaan. Biyihii hore guryaha ma dumi jirin, way jiri jireen, laakiin guryaha ma dumi jirin. Marka sababta keentay inay biyahaas intay isceliyaan ay goostaan, khasaarana ay dhaliyaanno, kolley injineerinta dhisay iyo qoladii dhisaan garaysay waxaas ayagana hadda waan ka wada hadlaynaa. Sababta kaloo lagu badbaadi karo biyahaas inay meel kale kasii baxaan oo dheeri la sameyno waan kolley qorshe inoogu jirta, ayagana waa inaan la qaatanaan rajayna insha Allah.
Waayahay, mudane Cabdullaahi Salaad, duqa magaalada Beledweyn, maxaa dardaarana oo aada la wadaagi lahayd shacabka magaalada Beledweyn, kuwa gobolka Hiiraan iyo kuwa Hirshabeelle iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, iyo xaaladan cabsida ah ee magaalada Beledweyn ayadu ay ku jirto mar kasta, heegankana ugu jirteen ka hortageeda?
Shacabka waxaan leeyahay, waxaan musiibooyin waaye xagga Ilaahay ka yimideen, annagana dadaalaana laka rabay, inkastoo tabarteenu yar tahay, in layska warhaayo oo shacabku iska warhaayo oo qof walba deriska ka warhayso, oo hadday bay yimaadiin qofba qofkuu dhow kaalmeeyo. Waan codsigaas waan u dirayaa iyo baaqaas. Dowladda Hirshabeelle iyo dowladda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, wax badan kuma ogi oo waddankeenu sidaa og tahay dhaqaalo badan male. Waddanka dhanba waxa lagu kala wadaa waa waxa oo tuugsi iyo mataqaanaa war waxana la siiyo ku yimiday, tabar badan ma lahan. Kolley waxaan leenahay wixiina la siiyo oo waddankaa la siiyo dadka oo baahida ugu badan qaba ha looga faa'iideeyo, oo wixiina la siiyo oo adduunyadana siiso yaynan noqonin waxaan ka faa'iidaysan wayno oo dadkii baahidii ee lagu soo helay dartood looga faa'iideey waysan noqon. Intaasaan leeyahay.